Dufcaddii 33aad ee ka qalin bedelatay jaamacadda Golis oo ahaa 940 aqoon-yahaan oo bartay culumta kala duwan ee jaamacadda Golis ay bixiso, waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mid a guddoomiyaasha urur siyaasadeedada xisbiyada mucaaradka, abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyayaasha jaamacadda Jigjiga iyo Diridhaba. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis Dr. Cabdi Xuseen Gaase iyo aasaasaha jaamacadda Golis Dr. Siciid Axmed Xasan.
Ardaydu iyadoo maadigii la baray ayaa almost all waxaa la siiyaa internship, ama ha noqoto kambaniyada kala duwan ee dalka ka taagan oo ay ka mid tahay injineerada, construction companieska, baananka iyo meelaha kaloo dhan iyo meelaha bulshadoo dhan ha noqoto. Ardaydaas almost all waxay haystaan khibrad waxa ugu horeeya marketka ay geli doonaan. Waxaa also jaamacaddani ardayda u diyaarisay markay halka ka tagaan inay post graduate masters degree oo aad ay loogala shaqeeyay jaamacadda Jigjiga, Malaysia universities, iminkana insha Allah nala shaqayn doono Diridhaba University oo marti caawo ay noo yihiin oo waxyaalo badan aan la qaban.
Waxaan halkan ka qirayaa jaamicadda Golis tacliinta ay ardayda barto dhammaantood inaannu eegno inay yihiin tacliin tayaysan. Tacliintu asalkeeduba markaad furayso waxay u baahan tahay shan shay. Marka hore waxaad u baahan tahay inaad tidhaa programkaa waddanka ma looga baahan yahay? Marka labaad, haddii loo baahan yahay, arday ma helaysa? Ardaydii hadday joogaan, macallinkii ma haysataa? Haddaad macallinkii haysato, ma haysataa fasalkii? Buuggiina ma haysataa? Hadday weliba science iyo engineering tahayna, laboratorygiina ma haysataa? Lixdaa shay bay u baahan tahay jaamacad haddaad doonayso inaad lixdaa shay aada wada hayso oo lixduba ay u asbaxayaan in goob wax lagu baran kara ah ay tahay ay ku taallo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiim Siciid Bustaale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Dr. Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda halka kan maanta aan ugu dabaaldegayno mid ka mida munaasabada ay hiigsanayeen ee inay marun ka gaadhaan stage ay soo istaagaan oo ay gaadhaan yoolkooda, inay soo afmeeraan mid ka mida aqoontooda kala duwan, hadday tahay degree program, hadday tahay post graduate iyo hadday tahay master program studentska maanta halkan ka baxaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiinba.
Waa madal farxadeed oo ay tahay inaynu la qaybsanno oo aynu tusno inuu future-koodii hor yaallo oo aanaynu dhagaha kaga ridin wax iyaga ka hor imanaya farxaddooda. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa maxay maamulka sare iyo aasaasaha kuliyaddan ama kuliyadahan isku jira ee Golis Groups ah. Waa Siciid. Siciid waxaanu is aragnay markii ugu horreysay 2004-tii, isagoo oo markaa uu hor fadhiyaaye u yegleelayay inuu jaamacad furo, magacii weli aanu haynin oo uu raadinayo, halkaa biyashiinahana uu tilmaamsaday oo uu doonayay inuu jaamacadda ka bilaabo.
Sharaf bay noo tahay kulligeen inaan halkan isugu nimaadno xafladdan ay ku qalin jebinayaan ardayda wakhtiga dheer soo waday tacliinta, oo aan isleeyahay tacab badan baa la soo geliyey, hadday tahay mid waalid iyo hadday tahay mid macallinba. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Professor Siciid oo aanu isnaqaanay hadda muddo aan ka yarayn dhowr iyo 20 sannadood, oo markii uu jaamacadda waday in uu bilaabo aanu wada fadhiisan jirnay Hargeysa Club, annagoo group aad u fara badana Raggii waagaa aanu meesha wada fadhinay wax yar baa ka nool. Waxaan ka mid ahaa dadkii tabantaabiyayaasha ahaa ee Siciid markaa dhiiri gelinayey inuu jaamacadda sameeyo. Aad baan ugu faraxsanahay inuu Siciidna joogo, jaamacaddiina ay kortay, maantana ay marayso qalinjabintii 33aad.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka Waddani iyo UCID.
Jaamacaduhu waa goobo cilmi baadhis laga sameeyo oo mushkulada xalkeeda, mushkuladda dalka haysata xalkooda lagu darso oo xuluul laga soo saaro.
Waxaan halkan hambalyanayaa ardayda maanta ka qalinjabisa jaamacadda Golis iyo waalidoontoodii iyo macallimiintoodii. Jaamacadda Golis dhowr jeer baan sheegee, markuu Professor Siciid uu abaabulayey waxaan iskugu nimid Dubay, ama anigoo doonaya in urur siyaasadeed ku dhawaaqo. Waan xodxoto, waxaan ku yidhi, "Waa urur baan wadaa mashraacigiisii." Siciidoo abtu ku soo biir baan ku yidhi. Wixii ama jaamacad baa wadaaye, jaamacadda ku soo biir. Labadaa wadaanu kala qaadnay, ma og tahay? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dee maanta waa kaa maanta midhihiisii la cunayo, dafcadiisa ee 30aad baa weyn.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa hambalyo u diray ardaydaasi qalin bedelatay guddoomiyeyaasha urur siyaasadeedada Shacabka iyo Mideeye.
Waxaan kaloon bogaadinayaa, hambalyeynayaa maamulka sare ee jaamacadda Golis iyo macallimiintii ardayda maanta gaadhaysa kumanaanka ku soo tacabtay ee wax soo bartay. Intaa kadib waxaan kaloon salaamayaa dhammaanba wasiirada ka soo qayb galay xafladdan, golaha wasiirada xubnaha ka jooga dhammaan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa axsaabta, waxaan salaamayaa ururada, waxaan salaamayaa taliyaasha ciidanka oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka qaranka Nuux Taani.
Waxaa farxad weyn maanta ii ah inaan halkan kala qayb galo farxadda qalinjabinta ardaydan faraha badan ee faraxsan ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Golis. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kale oo farxadda mid lamida la qaybsanayaa waalidiinta tacabka badan soo geliyey ardaydan iyo macallimiintii ku soo tacabtay intaba. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in uu ardaydaas mustaqbal iftiimaya siiyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Waxaan hambalyeynayaa macallimiintoodii, waxaan hambalyeynayaa maamulkooda. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gaadhsiiyo mustaqbal wanaagsan iyo qof waliba hankiisa iyo hiigsigiisa inuu gaadhsiiyo ayaan ugu ducaynaynaa haddii Lahay idmo. Waxaan runtii jeclahay jaamacadda Golis iyo hoggaankeeda sare inaan uga mahadnaqo inay qeyb weyn kaga jiraan wax soo saarka aqoonyahanka dalka, oo inta badan gobollada dalka haddii aanay ka wada jirin ay ka sameeyeen, iyadoo aad maqlayseen qaabkii ay ku aasaasantay muddadaa kooban gobollada dalku dhan ay ku gaadhsiiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Intaasi kadib waxaa shahaada sharaf la guddoonsiiyey wasiirkii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dr Saleebaan Xagla Toosiye, iyo ardaydii kaalmaha hore ka galay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis ay bixiso. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.